Goor baxsaday. Waxaan ku idhi hala rumaysto talihii gaaska, Allah u naxariista, u dhintay Cadceed. Waxaan ku idhi hala rumaysto, aan ka qaadano spite. Labadii habeennimo ayaan wax walba waxaan geeyey meel 10 kilomitr ka dambaysa, 15 kilomitr, laba juguul oo ka dambe, Xayr Docate iyo waxaa yaqaana ina dandan dadka deegaanka. Balli Dhiig weeye meeshay soo weerarayaan. Waa laga yaabaa hadda magaca in laga bedelay. Xadkay xoogaa ka sokaysaa, gudahay soo jirta. Annagoo diyaar garowganagii dhammaysano, rasaastanadii iyo saanadanadii iyo agabkanagii iyo shidaalkanagii iyo dry foodkanagii iyo wax walba geysanay, ayay shantii iyo rubi nagu soo bilaabeen. Ciidankaas waan jebinay. Waxaa jiray dowladnimadu waa kala dambeynaya. 2 bilood ka hor baa taliska qaybtuna amray inaanu dheerayno dhufaysyada oo V ka dhigno si taangiyada ugu dhacaan, V shape ka dhigno. T-62 bay wataan taangiga la yidhaahdo, waad garanaysaan. Innagu markaa ma haysano, T-55 baan haysanaa. Waa mar uu Brezhnev ninkii la dhihi jiray lacag 5 bilyan ah uu ciidanka siiyey, deynay deeq isugu jirta Etoobiya, qoladii dhargiga markay joogta wey Mingisto. Ciidankaas markii hore waa nala kacay, waan ku celinay ciidankii askartii, nin walba xabadiisii shan lix ruux bay ku dhacday, bisinkaan u qaban. Teknikadii oo dhan oo taangii oo tooreedkiisa la wada bixila iyo madaaficdii ugu dambeysay, Stalin organ da 30 ma 30, wax ka maqan ma jirin. Beebeeyadii waxaan rabaa inaan idiin sheego, 50 dowlo oo caalamka ah baa noogu timid journalistaha hubkii in ay muxuu ahaayey ay ka sameeyaan news ka sameeyaan. Ciidankaas saraakiil 15 aan ka qabano, xataa banduulihii uu ku jiro gaaskaasu. Waxaa nagu maqaalaa intii ka hartay Mingista intuu isugu yeeray inuu baabi'iyey, ciidan yar baa ka hadhay, si aan ciidanka kale u maqal dhibkaas oonan u niyad jabin. Waxaan taa idiin xasuusinayaa magaaladaas maantayto aan xadka ku olin, labada ciidan baa fadhiya, ciidanka Somaliland iyo ciidanka Etoobiya fadhiya magaalada dhexdeeda oo is eeganaya, xadkana kuma taalla, gudahay soo jirta. Muxuu ku fakerayaa qofka anigoo kale ah 30 sano ka bacdi? Waxaan idiin dhaafay, waxaan ku jiray lix nin oo bilad ku qaadatay, ka mid yahay talihii gaasku, ka mid yahay abandulihiisii, ka mid yahay talihii guutada Balidhiig iyo laba taliya urur oo isagu leeyahay iyo aniga bilad baan ku qaatay. Waxaa weeye 30 sano ka bacdi qofka anigoo kale ah ee arka in Raaskambooni ilaa Zaylac xadkeennu furan yahay, sidee buu noqon karaa? Caloosha noqon karta. Aan ka gudbo sida uu qabo qodobka 87aad. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha iyo horumaryaha dastuurka dalka. Sida kale saraynta sharciga, qodobkeena afraad dastuurka ka hadlaya. Dastuurka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay koollada isku haysa dalka iyo dadka, the glue, koollada isku haysa dadka dalka. Ka waran haddaan baal marno inaan isticmaalin? Ka waran markaan baal marno aan waraaqo ka dhigno, halkaa la iska dhigo?
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, system noocee ahaan doonaynaa? Dowlad magaca waa laga wada yahay, dhul baan leenahay, map baan ku dhex naallaa, badaan leenahay, webiyaan leenahay, waa run, air space baan leenahay, laakiin dowlad noocee ahaan doonaynaa? Xadkeenna 27 sano furay ma aha. Ka sokow in ciidan shisheeyaha uu soo gelayo, daroogaa soo gelaysa, ajnabi baa soo gelaya, wax nabadiidkaa hore iyo dib u soconaya oo aadan aduu celin karin. Markii uu rabo meeshuu rabo dooda la gelaya, hit and run inta kugu sameeyo. Waxaan rabaa inaan taa idinka wareejiyo oon idiin wareejiyo tu kale. System noocee aan rabnaa? System markaan ka hadlayo, waxaan ka hadlahayaa qaabka aynu rabno dowladda inaan nahay. Systemkaan rabaa inaan dib u macneeyo. Waxaa jirta laba magaalo oo isku dhegan oo Arizona midi ku taallo oo leeda Nogales, waa Santa Cruz iyadu dhinaca Maraykanka, dhinaca kalena waa Nogales iyaduna, laakiin Sonoma waxaa la yidhaahdaa Mexico. Xadka keliya u dhexeeya, checkpoint weynna way leedahay ay kumanaan maalintii baabuur iyo traffic iyo dad ka galaan iyo badeeco. Waa isku dad baa dega, dad Mexicana deda, weliba dad isdhali baa dego, weekendiga is aada, isu tallaaba. Santa Cruz Nogales magaalada la yidhahda ee Maraykanka 29,000 baa ku nool. Tan kale 225,000 baa ku nool. Tan dhinacan Maraykanka soo xigta qofka ugu yar 29,500 buu sanadkii sameeyaa. Waa dhexdhexaadkooda, dhexdhexaad average baa laga qaatay. Qof baa 100, 200 sameynaya, laakiin dhexdhexaadka wuxuu haystaa ilmihiisa iskuulkii guriga hortiisa laga qaadaya. Isbitaal hadduu u baahdo 911 buu garaacaya. Qof hadduu u baahdo ama uu cabsi dareemo, 911 buu garaacaya, biliiska u garaacaya, gurigaa loogu imaanaya, wax walba imaanaya. Biyo nadiif buu haystaa, air condition buu haystaa, heating buu haystaa, kuleyle haddii uu baahdo, hadduu kuleel jiro. Wuxuu haystaa howlgabnimuu haystaa, retirement, hadduu ruuxu shaqada ka dhammaato. Dhakhaatiir uu kala doortuu haystaa. Waxaa hormara gaadiid kala duwan ama bas hadduusan lahayn, khasab maaha inuu lahaado baawur gaara. Waxaa lagu tilmaamaa noloshooda, nolosha Ilaahay baa haye, 69 sano inuu dhexdhexaadkoodu yahay, expectationka waxa loo yaqaano mortality, inta uu muxuu ahaayey age expectancy. Kuwa kale ee walaalahooda ay u tagaan weekendiga, dhexdhexaadka ninka ugu sarreeya waa 2,500 sanadkii. Iskuulkooda nabad maaha, baabuur uguma imaanaya ilmihiisa, caafimaad ma haysto, biyo ma haysto. Waa dal weyn, wax garantiya uma ah, waa inuu ruuxu lacag leeyahay. Caafimaad meel uu aada ma haysto. Waxaa la yidhaahdaa da'da ay sugayaan expectancygooda waa 40, waxaa u dhexeeya 29 baa udhexaysa sano. Waa dad walaala, albaab keli waxaa udhexeeya hal dhinaca. System baa qoladan u jira Maraykanka, qoladana system uma jiro. Waana dowlad weyn, dowladaha waxaa ku jirtaa adduunka ugu waaweyn, waana qani, shidaalna way leedahay. Waa system. Innagu markaa dowladnimada aan rabno waa in laga helaa adeegii iyo systemku inuu shaqeeyo, sharcigu inuu sarreeyo, dastuurku inuu sarreeyo, qof walbana loo daayo hawsha uu leeyahay. Haddaan ka gudbo oon taas ka gudbo, amnigaan u gudbayaa, siyaasadda dowladdeydaan gelayaa. Waxaa la yidhahdaa farta iyo meesha bugtaa isog. Kulligeen waa ognahay meesha inoogu dhibka badan ee haddaan ka fadhiisanno aan salka dhigi lahayn inay tahay sugidda amniga.
Haddayna xal u helinna ay inagu adkaan doonto xal u helideeda. Anigoo ka duulaya waayo aragnimada aan u leeyahay ciidannimada oo idiin sheegay sanooyin badan ka hor inaan gaashaanle sare ka gaaray ciidankiias hore, waxaan rabaa in aan ku bilaabo amniga inaan dib u furfuro heshiiska ama mandate-ka AMISOM ku joogto waddanka 10-ka sano ka hor ay ku timid, si inagu ciidankeennu ama wasaaradda gaashaandhigu ama ciidamada qalabka sido ay u helaan in ay leeyihiin hoggaanka talada ka go'da. Dib ayaan u furfurayaa, waana heshiis baan ka gelayaa, negotiation baan ka gelayaa, go'aan baana ku qaadanayaa in waxa aan heshiis ku qaadano in waxa aan rabo laga helo meesha iyo in kale. Nicole nin la dhihi jiray Talyaani, Florence ku dhashay, Machiavelli oo Talyaani ah, 520 sano ka hor wuxuu yidhi: haddaad ciidan shisheeye u yeerato oo tiraa iga caawi dhibka ay haystaan, hadduu ciidankaasu jabo waa jabtay, hadduu guulaystana wuu ku gumaysanayaa, waayo dad baa kaga dhintay. Waa 520 sano ka hor. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma aha inaanu noqonno waxa loo yaqaano dependency-ga ama inaanu isdhiganno oo aanu mar walba digaag noqonno la waardiyeynayo. Waxaan rabnaa inaan ka xorowno ciidankan idiin sheegay hadda raggii ahaa way noolyihin, way joogaan, waa la soo celin karaa. Ajnabi ma inayn, Soomaali ba ka dhasheen goboleeda kala duwan. Midayn bay u baahan yihiin iyo in si dhab ah loo gudagalo, agabkooda la siiyo, moraalkooda kor loo qaado, garaadaha lagu raadiyo ee muxuu ahay cambaynka aan loo samayn. Garaada sideedaba waxaa lagu qaataa tirada ciidanka, tababarka uu leeyahay iyo qalabka uu haysto. Waxaa laga yaabaa inay 500 oo janan joogto magaaladan. Xagee geynaysaa garaadaha? Aaway tiradii, aaway tababarkii, aaway hubkii, aaway qori baad wadataa, BKM baa kuugu weyn iyo bazuuki yaa kuugu weyn. Darajadu ciidanka moraalka way ka hadlaysaa. Kii runta ahaabaa jooga wax walba soo maray. Waxaa laga yaaba dharaqana inuu iska qaato oo uu qof yaqaano darajo soo qaato. Ciidanka waxay u dhintaa moraalkiisa. Looma joogo keliya mushaar aad ka qaadatid, laakiin aad darajo gaadi. Wuxuu u tiigsanayaa, muxuu tiigsanayaa haddii miduu og yahay oo googoys ahaa uu in adeero kusoo qaatay? Muxuu tiigsanayaa? Muxuu difaaci karaa? Caawa moralkii dib baan u furfurayaa. Haddii aan ka waayana, walaalaheen waa mahadsan yihiin, uma cusboonaysiinaya kontraad dambe AMISOM. Diyaarinta siyaasadda amniga ee heer federaal ayaa iigu xigta, oo ah inaan maamuladoo dhan isku daro, laakiin waxaa ka horeysa dib u heshiisiin dhab ah, waayo maamuladu dowladda dhexey difaac kaga jiraan. Soomaali baanaa, waa inaan xaqada isu sheegnaa, waa in uu jiraa trust, waa inuu jiraa ammaano, waa inuu jiraa kalsooni. 27 sano wax heshiis oo dhab ah oo ka dhacay ummaddan dhexdeeda ma jiro. Waxaa igu xigaa in xogta dhabta ah ee tirakoobka la helo ee ciidanka. Ciidan la leeyahay 30,000 weeye oo laga yaabo inaysan difaaci karin muxuu ahay meel kooban, waxaa weeye waxban baa jira. Marka taa waxaan rabaa iyadana inaan xog dhaba ka helo, shaqo abuuris oga dhigo dhalinyara ardag soo baxa iskuolka, waayo ciidankeennu wuxuu u baahan yahay isbeddel, transformation buu u baahan yahay. Waa in high school ilmo ka baxay oo muxuu ahaayeen gala wey sida caalamka. Ma aha qof muxuu ahaaye aan soo gelin iskuol. Inuu ciidamada gaarka loo leeyahay 40 company ka badan ee wasaaradda arrimuhu gudahood ay laysin wada siisay, dhammaan hubka dhigis baan ku samaynaya.
Dhammaan waa khatar bay ku yihiin caasimadda ciidanka gaarka loo leeyahay. Booliiskan u xil saaraynaa in ciddii la waardiyeynaya ama rabta amni ay la wareegto, laysan qaadato, shati u qaadato. Ciidamada qabaa'ilka ee maleeshiyaadka ah hubka dhigis baan ku samaynaynaa si dalku dowladii shacab hubaysan kama adkaan karto, dowlad uma noqon karto. Xaqada haddaad rabtaan. Ciidanka mushaarkiisa iyo agabkiisa iyo qalabkiisa oo dhan waa inuu meel iska yaallo budgetkiisu 12-ka biloodba oo maalinta iyadoo bishu dhammaaneen ay helaan. Waxaa ii qorshaysan in Al-Shabaab nabadiid tiro yar oon 7,000 oo qof ka badnayn lagu soo afjaro 180 casho. Waxaa ii qorshaysan anigu inaan hogaamiyo haddaan madaxweyne noqdo, tuutahay gashado oo anigii dowladdeedu la degno meesha dagaalka u hormaro, si ciidanka moraalkiisu markay arkaan inaan annagii waxba aanaan hambayna daba soconno ay dagaal dhaba u galaan oona gadaal u soo eegin. Waa markaan doonayno inaan soo afjarno dagaalka u sii dheeraan, waayo waa naga dhab, naga dhab, daacad bay iga tahay. Waxaan rabaa inaan ku daro maareynta musiibooyinka, difaaca rayidka iyo maareynta musiibooyinka, hay'ad la yihahdo inaan sameeyo si difaaci qaranka loo soo celiyo. Iskuulka marka laga baxo, dadka la yidhaahdo muxuu ahaaye retirementiga ahee muxuu ahaaye shaqada ka baxay loo aruuriyo, muxuu ahaaye waxyaalahan musiibooyinka ah sida dhibka hadda inaga haysta abaaraha iyo duufaanahana loo soo afjaro. Waddan mid ah siduu qabo dastuurku qabyo qoraal qodobkiisa koowaad faraqiisa labaad iyo saddexaadba, waxaa reeban in qof ama group bulshada ka mid ah ay sheegtaan goobnimada dalka. Waxaan wada hadal dhaba la gelayaa walaalaheen Somaliland. Wixii tabasho ah waan ka garaabayaa, heshiis baan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya, tanasul baan u samaynayaa midnimada awgeed si xal loo helo. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca khilaafka ka jira waan xalinayaa. Dowladdu waxay ahayd inay xalliso. Shacab baan nahay, waan la wada soconnaa meesha wax ka sii yihiin. Way soo dagaalameen, nabadiidka way la dagaalameen, waa looga baxay. Arrintaa waan soo afjarayaa siduu dalku hal dal ku noqdo. Dad walaalo ah sida dastuurka dalku qabo, dalkeennu wuxuu qaatay system federaal ah. Waa wax fiican federaalku, wax xun ma aha haddii siduu yahay loo abaaro. 3dii sano u dambeysay afar maamul ayaa la sameeyey markii laga reebo Puntland oo ugu horreysay Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Xuquuqda iyo waajibaadka maamul goboleedyada waa inay qeexan tahay, waa inay caddahay xuquuqda iyo waajibaadka ka dhexeeya dowladda iyo tan maamulka. Maamulkuna waa inuu yaqaanaa xuduuddiisa. Wax horumaruu ka hadli karaa, laakiin siyaasadaha ma khusayso. Dowladda ayaa mas'uul ka ah waxaan loo yaqaano xuduudaha iyo customka in ay soo tagto oo gaadho. Wax kastoo horumarina sida caafimaad, ganacsi, waxbarasho way kala hadli karaan, laakiin sida dastuurku qabo dhowrka shay ee ka reeban sida ciidan iyo customka xuduudaha iyo lacagaha iyo arrimaha dibadda, siyaasadda inaan laga hadlin waa in la qeexaa. Shalay waad arkaysaan, Dubay baa laisu raacay shan, muxuu ahaayey, shanta mas'uul ee shanta maamul xukunta, madaxweynihii dalkuna halkaasu fadhiyey, wax lagala tashada lama arko. Arrimahaasoo kale ma aha arrimo muujinaya dal mida inaan nahay, waana ka soo horjeedaa, mana dhacayso maamulkayga. Horumar kobca, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Horumarka waa in laga dareemaa dowladda miisaaniyaddeeda iyo bulshada dhexdeeda, sida iibka guryaha iyo dhulka oo sare u kaca.
Wax soo saarka, kaabayaasha dhaqaalaha oo kobca, lacag dalku leeyahay oo la sameeyo. 90-kii baa inoogu dambeysay lacag dalku leeyahay. Bankiga ganacsiga iyo kan horumarinta oo dib loo soo celiyo, loo nooleeyo, waayo dadku waxay u baahan yihiin line of credit, ma aha lacag jawaana qaadan mahayaan. Xawilaadahana waa in lasoo afjaraa oo la yidhaahdaa intaasaad leedihiin, waa in aad muxuu ahaayey bangiyo u beddeshaan lacagtiina. Waxaan rabaa inaan diasporada aan keeno, u sameeyo wakaalad gaara. 50,000 oo diaspora haddii la keeno waa 1.5 billion, waayo averageka 30,000 baa lagu joogaa dowladaha deriska, nin walba qoyskiisa ku jooga. 30,000 hadii laga soo 1.5 bilyan wey. Lacagtaas hadday circulation ka jirto, waddan ka dhacdo, waxay noqonaysaa in wax shaqa la'aan waddanku ruux walba wuxuu shaqaalaysiinaya saddex ruux: darawal, macallin dugsi iyo muxuu ahay jaariyad. Ruux walba gurigiisa laba ruux baa wax la cunaysa. Waxaa kaa yaraanaya culayskaa dadku inay yihiin muxuu ahaaye wax la yidhaahdo muxuu ahaaye ma shaqeeyo. Lacagteena dibadda ee ganacsatadeenna ugu badan caalamka waan soo celinaya. Waxaa ii qorsan 30% ganacsatadeennu inaan dib u soo celiyo. Maanta waxaan qiyaasaynaa 20 keliya inay waddanka joogto gudihiisa. Taasna waxay generate garaynaysaa $3.5 billion. Haddaad waxaad u baahan yihiin oo keliya in duruufihii ay ku imaan lahayn loo sameeyo. Taana waa taan ku tala jiro inaan sameeyo. Waxaa wax soo saar iyo isku tashi. Ilaa 60-kii waxaa laynagu yaqaanay inaan gacan hororsi, tuugsi iyo musuq maasuq. Taa waan la dagaalamay, waxaan u bedelayaa isku tashi. Beeralayda waan dhiiri gelinayaa ay UN-ta WFP marar badan ku soo aadiso markii dalagoodu go'o. Mas-uuliyad baa ka saaran dowladda in la xanaaneeyo beeralayda. Xoolaha dhaqatada sidoo kale. Waxaan hormarinayaa kalluunka in la beerto, maadaama Ilaahay hodan nagaga dhigay. Cadaaladda in loo siman yahay. Waxaa la yidhaahdaa cadaalad dhahday waa cadaalad la waayey oo kale. Justice delay, justice denied bay lama tahay. Cadaaladdu waa in ay shaksi walba taabato. Islaam baa nahay, waan u samayn karnaa cadaalad dadka iyo dalka. Dib u heshiisiin dhaba waxaa ii qorshaysan. Halkan yaxaas baa ku yaal, shimbir baa dul saaran ilkiisa. Malaayiin sano ka hor ayay ku heshiiyeen shimbirtaas iyo yaxaaskaas, heshiis ku galeen iyagoo weliba miis isugu imaan in ay iyaduna ka dulqadayso markuu ciridkiisu yaxaasku dhergo bannaan ku yimaadaa, biyaha ka yimaadaa. Markuu banaanka yimaado shimbirtaa keliya ku degaysa. Waxaa la yihahdaa Egyptian plover, Egypt ay u badan tahay. Isna waa ogyahay, afku kala qaadaa, aada u kala qaadaa, way ku degtaa, way ka qadaysaa, ciridkay u nadiifisaa. Waa istakiinkiisa, waa toothpick istakiinkiisa wey. Ciridkiisii oo hagaagay oo dentist uma baahna uu fiicnaaday iyo iyadii oo dherigtay oo ka qadaysay. Haddii xayawaankii noocaasaa heshiiyey millions year ka hor uu heshiiyey, ma dadkaana heshiin waayo ilaa caqligiisa islaamka? Jawaabtu waa maya weeye, isku day la'aan baa jirta wey. Dowlad wanaag iyo adeega bulshada oo dib loo soo celiyo, daahfurnaan, isla xisaabtan, kala dambayn, isdabagal iyo kormeer joogto ah, sharciga dalka oo la raaco loona hoggaansamo dastuurka dalka, waxbarasho lacag la'aana sida dastuurku qabo, daryeelka dumarka iyo carruurta. Waktigaa iga sii dhacahaya. Siyaasadda dibadda, siyaasad qabow, isla xisaabtan, wada shaqayn, daris wanaag, horumarka ganacsiga iyo isbahaysta laga isbahaysto, inaan arrimaha u gaarka dowladnimada dowlad kale faragelin. Dowlad kasta oo danteeda inay ku jirto waan u aadaynaa. Dowlado badan baa dowladahanu ka baqaan. Dowlad kasta oo danta Soomaalida ku jirto waan aadaynaa. Dowlad xoran nahay, sovereign nation. Canshuuraha waxaan samaynayaa SRS, sida KRS oo kale, tax returnka aad IRS maalinka maqasheen oo kale. Waa inay hay'ad madax bannaan noqoto. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan idiin mahad celiyo. Muxuu ahaa, qaxootiga dib baan usoo rarayaa, waxbaan ka qabanayaa. Abaaraha Allah ina dhaafiyo, muxuu aha, Allah inoo sahlo, dadkeena roob Ilahay raxmaad ha siiyo. Ugu dambeyn waxaan rabaa xildhibaanada qarankow, afartii sanaba mar bay ina soo martaa arrintaanu maanta oo kale. Maanta yaan la khatifin.
Fiiriya qofka waayo-aragnimadiisa, aqoontiisa, daacadnimadiisa, Soomaalinimadiisa, intaas eega. Dalku masiirkiisana si loo soo celiyo, meeshuu socday laga duwo, itijaah looga duwo oo xuduudihiisa loo helo, u hiiliya dalka oo muxuu ahaayey igu doorto waxa aan idiin sheegay, codkiina igu siiya. Haddaan helo codkaasna, waxaan idinka ballan qaadayaa inaan hawsheeda guto. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waktigaa igu dhacay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waari mayside war ha kaa haray dhihi jirta Soomaalidu. Shukran.